Deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn waxaa maanta gaaray wafdi ka socda maamulka Puntland. Wafdigan ayaa waxay isugu jiraan xildhibaano, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland. Waxaa wafdigan horkacayay xildhibaan Faarax Sulub oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka gobolka Cayn. Waxaana deegaanka ay kula wareegeen maanta 160 askari, kuwa oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn. Ugu horaalka isagu waxaa ka hadlay taliyaha ciidankaasi xukumayay, waxaana uu sheegay in ciidamadan maanta ay kusoo biiraan ciidamada Puntland, islamarkaana haatan ay ka mid yihiin. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi wada jira uga hadlay siyaasiga Dr Maxamed Xirsi Ducaale, wasiirka hore ee caafimaadka Puntland xukuumaddii Faroole, xildhibaan Faarax Sulub Jaamac, xildhibaan Faarax Sulub oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin kale.
Ciidankani waxa uu ahaa 2007 bishii lixaad ciidankii Carraweyn miidiyaha laga daawaday ee beesha reer Caligeri ee ku biiray Somaliland, meel walba waa laga daawaday. Maantana 2008 bisha koowaad 18-ka bisha labaad wuxuu ku biiray dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Sacab sacab sacab.
Kalsoonidii aanu Somaliland u qabnay waanu kala noqonnay, Puntland ayaanu ku biirnay.
Abaanduulaha ciidanka daraawiishta gobolka Cayn, waxa aan la wareegay maanta ciidankii Carraweyn, aniga oo salaan weyn uga wada madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Soo dhaweynaya, waan idin sugaynay. War farxad lay tahay, hadal badan maba hadli karaba farxad daraaddeed. Marka waa mahadsantihiin, waxaan ku hadlo maasha Allah farxad. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Tii shalay tan ku ilow, tan ku ilow, shida raaxa ku ilow.
tii shalay
Dhammaan waa salaamantihiin.
Taan dhexe Cabdikariim Maxamed Aadan, ahna madaxa saankii wardoonka ciidamada aagga Cayn. Waxaan leeyahay horta guul baynu taagannahay, guul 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 guul, Allahu akbar, Allahu akbar.
Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta farxad noo ah, sharafna noo ah, ciidankaas hadda dhabarkayga taagan ee tiradiisa la sheegay oo markii horena dhinacaa ku biiray, iminkana u soo noqday ciiddiisii iyo dadkiisii iyo dowladdiisii isagoo gacantiisa ku dhistay ayaa farxad noo ah. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowaada isla ciiddiinnii iyo isla magaaladiinnii ku soo dhowaada. Waxaana laydiin ballan qaadayaa xuquuqdiinna iyo sharaftiinnaba inaad heshaan.
Waa saacadda dowladda Puntland wixii idinkaga luma ninkaad kala xisaabtamaysaan waa isaga, waa Faarax Sulub Jaamac. Intaa waxaa raacda ciidanka halkan tumooroo markii hore ku biiray Somaliland uguma biirin wadaniyad iyo dowladnimo midna uguma biirin. Ciidankaas waxaa weeyaan dayac baa meeshaa geeyey iyo marin habaabin la marin habaabiyey. Puntland baana dayacday oo anugu aan wakiil uga ahay baa dayacday. Sababtaas baa xaggaa geysay dad qadiyad iyo dowladnimo iyo dhalasho midna ku aaday ma. Reerka meesha deggan oo aan anu wakiilka u ahay waxaa lagu yaqaanaa halgan iyo mujaahidnimo iyo wadaniyad, dalkooda iyo diintoodaba inay difaacaan caan bay ku ahaayeen. Laguma aqoon inay cad saanji cunaan, taariikhna umay lahayn. Dadka xoogaha waxaa gaadhay wasakh baa gaadhay, wasakhdaa waa ka maydhanaynaa dhammaanteen intaynu tiro leegnahay. Waxaan kaloo u sheegayaa
xuquuqdii ciidanka maxaad ballan qaadsaa?
Maamulka Somaliland ee maalin walba ku soo duulaya gobolka Cayn iyo Sool inuu rag leeyahay baan u sheegaya. Waxaan kaloo u sheegayaa nimanka Dhulbahante ee taageeraya raacsan inaan Dhulbahante taageersan oo Somaliland raacsan oo calan u raxayaa uusan jirin.
Yaasha beesha ciidankani ka soo jeedo ahna odayaasha deegaanka magaaladan Carraweyn, maanto ay tahay bisha labaad 2018 ay 11 tahay, waxaannu taageero u muujinaynaa awalan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaannuna leenahay soo dhowaada. Mar labaad waxaannu ku wareejinnay ciidamadii ka tirsanaa beesha tan oo markii hore ku biiray Somaliland si aan tashi lahaynna ugu biiray, ka dabatag aannu ka daba tagnay darteed waxaannu ugu soo celinnay Waddankooda xaqiiqada ah oo Puntland ah.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News.